Hambalyo Newcastle United, tiimkii wanaagsanaa ayaa ku guulaystay trophygii. Waxyaalaha oo xusuusta kooxdan gelinaya Newcastlena waxaa ka mid ah 70 sano kuma ayna guulaysanin wax trophy ah ama wax bilada maysan ku guulaysanin, 7 years. Taasaa waxay ka dhigaysaa gamekani inuu Newcastle special u ahaa. 55 sano garoonkan dhexdiisa kuma guulaysan, garoonka hadda ay ku jiraan kuma ayna guulaysanin. Sagaal jeer ayay nimankaana imaadeen oo sas loo garaacay. Marka maanta waxay ahaayeen the good team. Liverpool digada maanta iyo gamekii PSG iyo gamekii hore PSG ba waxay ahaayeen zero. Kooxda energyga dhan baaba ka dhamaadayba, teamba maba ahanba. Markaa fiirisid, boqoryo qoryo la isku keenay waayo. Sababtu oo uga tegay waxaa waaye Klopp meesha uga tego ciyaartoy hala keeno, war hala keeno, war hala keeno. Mo Saalax aniga waxuu bixiya Mo penalty. Waa nin inuu penalty uu ku dhaliyo maahane aan si kale rajo looga qabinin, ma fahanti? War heedhe, ciyaaryahanka weyn waxaa loo baahan yahay marka uu tiimkiisa saan oo kale yahay inuu usoo bixi karo. Weli ma xasuusto tiimka Liverpool ay ka jajaban tahay Mo Saalax oo usoo baxay maalin ay dharagta goolal ku dhalinaya, ma fahanti? Ama game yar oo caata caata ah. The big games aa loo baahan yahay, big players. Sababta uusan ku noqonaynin Ballon d'Orka uu ku qaadaynin Maxamed Saalax tanaa ka mid ah. War gamemka waaweyn ninka waaba demba. Gamemka waaweyn inuu nin rigooro lagu galo, rigoorahaas uu dhaliyo maahane, game weynba Maxamed Saalax iskuma dayayo. Mo penalty aa u bixiya aniga. 44 penalty buu dhaliya Premier League hadda goolashiisa ka mid ah, saaxiib yaalo. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, Newcastle waxay kusoo tala gashay inay ciyaarto. Gravenberch digadu ahaa, Ibrahim Konate iska badaa warkiisa, Szoboszlai maaqan garoonku isaga sii jiray. War Chiesa ba ugu fiicnaayo, daqiiqadii ugu dambeeyay lasoo geliyay oo energy ka dareemaysa, nin ordaayo oo raba tiimka inuu wax qabsado. Nunez la soo geliyey, penaltiga uu cunay maalintii ay niyadda kaga jira weli. Weliba maanta ciyaar baana daawanimayo. Mucaaradka gambarada soo qaatay waa guulaysateen, ma fahanti? Orda Premier League ilaalsada. Hadda 12 dhibcooda hadda ku haysaan, 12-ka dhibcood yaalan kaga soo dhawaanin, because of indhaha aan arkaayo, indha xataa waxba ku guulaysanayo uma eka. Bismillah alraxmaan raxiim. Hambali Newcastle United. Wax hadda Newcastle taageero hadeertaan aan u hambalyeynana garan mayno. Gameka waa soo dhammaaday. Taageerayaasha Liverpool madaxiina iska degsada, ramadaankiina iska sii wata. Premier Leaguegaas iyo saxanka ka dambeeya iyo waxaasay noo taa ku xisaabtamaynaa. Basayuulkaana aniga ragaa igu bashgareynaya, waxay dhaheen coach waa coach. War jooga, war jooga, war ninkan coach maaha, war ninkan waxaa waaye Premier League oo dhan ay ka taallaa, war naga daaya. May xilliga uu keenaya bedelka uu ku keenaya mataqaanaa ciyaaryahanada oo mataqaanaa 80 minute oo ayuu Gakpo maanta dhan haystay. Mugaabo kusoo bilaabo wanagu kala maraya nimayo meesha.